Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa amray in ciidanka Danab loo daayo dagaalka ka socda deegaanka Masaajid Cali Gaduud, macawiisleydana dib loogu celiyo magaalada Cadale si loo soo dhiso, iyagoo dagaalka u diyaarsanna furunta loo geeyo. Sheegaraya warkan weyn, Soomaaliya oo gaarsiiya dunida. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ashtako ka yihiin ciidanka macawiisleyda iyo xildhibaanada horboodaya oo aan u diyaarsanayn in ururka Al-Shabaab la dagaalamaan, laakiin caadifad dagaal keliya ay ku jirto, loona baahan yahay in lagu sameeyo dib u habayn. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa soo amaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka ku sugan duleedka Masaajid Cali Gaduud ee macawiisleyda ah lagu celiyo magaalada Cadale, dagaalkana loo gacan baneeyo ciidanka Danab si ay Al-Shabaab magaalada uga saaraan, maadaama hadda ay la-yihiin fursad ay dagaal ku galaan kadib markii ay xildhibaano iyo siyaasiyiin aan khidada dagaalka waxba ka aqooni horboodeen. Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta muhiimka ah, amarka uu soo saaray taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo laba sababood oo sababi kara in deegaanka Masaajid Cali Gaduud ururka Al-Shabaab laga saari la-yahay. Marka horese warbixintan sheergareeya oo ku faafiya dunida, muuqaalkana like tala dhaca, idinka oo markaasi qaybta faallada nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa amar deg dega duldhigay ciidanka Danab, isagoo uu ku wargeliyay in ay iyagu leeyihiin fursada dagaalka, ayna mudan yihiin in loo gacan baneeyo deegaanka Masaajid Cali Gaduud inay kooxda Al-Shabaab ka saaraan, isaga oo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodka teleefoonka ugu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada macawiisleyda iyo xildhibaanada hogaaminaya laga saaro deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo la geeyo magaalada Cadale, si ay markay ciidanku jebiyaan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya deegaanka Masaajid Cali Gaduud ay gurmad ahaan uga soo laabtaan aagga. Arrintaasi oo ah khido dagaal oo mudan in la hirgeliyo. Sidoo kale taliyaha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay laba sababood oo keeni kara in dagaalkan looga guulaysan waayo ururka Al-Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in sababta koowaad ay tahay hoggaan la-aan dagaal oo deegaanka ka jirta. Waxa uu sheegay in xildhibaano, siyaasiyiin iyo ciidan macawiisley reemiya oo aan dagaalka iyo khidadiisa waxba ka aqoonin ay rabaan inay abuuraan fursadaha dagaalka, dejiyaan khidadii loo howlgeli lahaa, hubka la isticmaali lahaa iyo aagga xabadda laga bilaabi lahaa, taasi oo keentay in ciidankii qaranka uu ku yimaado jahwareer hogaamineed oo sababay in ururka Al-Shabaab ay fursad u helaan inay muddo dheer sii dagaalamaan. Sidoo kale taliyii Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey in sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka aysan daacad ka ahayn dagaalka, arrintaasi uu sheegay inay tahay midda sababtay in dadka dagaalamaya ay fursad u heli waayaan inay xabadda si daacada u ridaan. Sidoo kale jenaraalka ayaa sheegay in qodobka labaad ee Al-Shabaab deegaanka looga saari laya ay tahay abaabulkii dheera ee deegaanka Cadale ciidamada dowladda Soomaaliya ku sameynayeen oo iyaga wargelin u ahaa kuna dhiirigeliyay inay godad sii qotaan, dhuufisyo waaweynna samaystaan si ay deegaanka u difaacdaan.
Sheegareeya xogahan qaybta falaa nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.